Kan coronavirus waxaa keena viruska la yiraahdo coronavirus, oo weliba virus cusub ah, coronavirus ama COVID 2019, COVID-19. Waxaana uu ku gudbaa, haddaan soo kokoobno, wuxuu ku gudbaa yani qaabka yani kadib marka qofka ama hindhiso ama uu qufaco oo markaa yani qoyaanka ka yimaada qaybta yani neefsashada halka uu gudbo qofka kale ee fiyow, halkan uu ku gaaro ama uu ku neefsado ku qaato. Waxaa kale uu ku gudbi karaa gacmaha haddii ay gaaro, hadduu markuu gaaro oo afka iyo sanka iyo indhaha la saaro, halkaas halka uu gudbi karaa jirka intiisa kale. Waxaa muxuu ahayto cudurkan aad yani u caawiya muxuu ahayto fiditaankiisa goobaha aada laiskugu yimaada haddii uu jiro muxuu ahayto qofkii qabay yani muxuu ahayto cudurka ama uu goobjoog ka yahay. Haddaan soo qaadano astaamaha cudurka, waxaa ka mid ah yani waa qandho xoogan, qufac aada u daran, kor xanuun, jir xanuun, madax xanuun, qofkii oo tabar waaye, daal aada u xoogan. Kadibna waxaa uu isku arkaa neeftii oo dhibaatayso ama dhibta, halkaas oo usii gudbi karaayo inay kusii xumaato neefta, sii yaraata oo markaa neefta uu neefsan waayo, halkaasna uu aado mahayto oo fureen waxa yidhahdo uu kusii dhaco. Cudurkan waxaa yani uu u daran yahay ama aada ugu daran yahay dadka yani da'da ah. Yani saddex nooc uu leeyahay, laakiin waxaa aada ugu daran yahay dadka da'da ah. Halkaasoo waxaa la yidhaahdaa yani 6% lixdii qofoodba qof yani ayuu aada ugu daraadaa ama uu dili karaa, taasoo keeni karta in uu maaragtay qofkii uu yahay qof da'ah qaba cudurrada aada iyo aad yani cudurrada ay ka mid yihiin dhiigkarka, sokorta, cudurradan keliyaha la dhaqo iyo wixii lamid ama difaaciisaba uu hooseeyo. Taas ayuu aada ugu gudbi karaa, ama cudurrada kale oo maxaa ta chronic formka oo noqdo oo saableyda ku dhaca, sida dadka bronchitiska chronicada qabo oo weliba dadka sigaar cabka ugu badnaan kara. Ka hortagiisa, ka hortagga cudurkan waxaa loo baahan yahay in yani la iska ilaaliyo qofka qaba in yani loo jirsado masaafo dhan 1 mitir ama 2, in laga fogaado, la iska ilaaliyo qofka markuu qufaco ama hindhiso uu yani safletiga saara, afka wax saaro oo markaana uu ku rido qashinka, in yani gacmaha la dhaqo mar kaste oo ama yani banaanka loo baxo ama dad la salaamo, in laisku salaamin gacmaha oo ka mamnuuc ay tahay, gaar ahaan weliba xilliga saf marka uu jiro. Qofka yani qaba ama lagu arko inuu gurigiisa joogo, lana xiriiro dadka mas-uuliyiinta caafimaadka ee hawshaas sida gaarka ah ugu howlan, si aysan u noqon mid uu muxuu ahayto u baahiyo ama uu faafiyo. Cudurkan waxaa la yidhaahdaa boqolkiiba dadka awoodda difaacooda fiican yahay 80% waa ka badbaadi karaan, yani waa ka bogsadaan. Wasaan sheegaya in aan toos loo taaban qofka xanuunsan, muxuu ahayto inaad xirato maskar haddii maskar aan sanka lagu xirto haddii uu jiro muxuu ahayto qofka lagu tumaayo ama uu qabo cudurkii, in nadaafadda guud oo aad ku dadaashid. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah in la yareeyo maxaa goobaha lagu kulmo ama lagu shiro ama laiskugu yimaado, sida yani shirarka, goobaha shirarka, muxuu ahayto in la yareeyo goobaha laiskugu yimaado ama lagu kulmo, sida maqaayadaha, baararka, meelaha waxyaabaha lamidka ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddii laga kabto in la yareeyo shirarka iyo xafladaha. Tan kale loo baahan, waxaa loo baahan yahay in la yareeyo ama la joojiyo safarada ama dibadda lagu aadayo ama dibadda looga imaanayo waddankii, ayadana in la joojiya loo baahan yahay.
Midda kale muhiimka waxaa la rabaa inaan u gudbiyo bulshada in cudurkan uu qof kaste uu ku dhici karo, ha noqoto Muslim, ha noqdo gaalo, yani ha noqoto maaragtay qof yar, qof weyn, madow, caddaan, diintu rab ha lahaado, inuu qof kasta uu ku dhici karayo, balse loo baahan yahay qof kasta inuu iska ilaaliyo. Waxa muhiimka ay tahay ka hortagiisa, yani ayaa muhiima sida looga hortegi lahaa, inuu ka hortagaa loo baahan yahay, maxaa yeelay ka hortagga ayaa ka wanaagsan in daaweynta. Midda kale aan rabay waxaa waaye daaweynta weli inay waxda daawo deg deg ay soo bixin, bacdamaa cudurka uu cusub yahay. Daawo deg deg soo baxday weli ma jirto, ilaa aan ka ahayn yani waxyaabahan qandhada iyo waxyaabaha lagu daaweynayo oo lagu yani ridaayo xanuunkaas. Balse WHO ama ururka caafimaadka adduunka inuu u howlan yahay sidii loo soo saari lahaa daawo ama tallaal yacni looga hortago viruskan oo muxuu ahayto runtii bulshada caalamka dhibaato weyn ku hayo. Waxaan kaloo rajaynayaa waa in aad ku xirnaato Ilaahay, waa in Ilaahay aad ku xirnaato, argagaxana aada iska yarayso.